Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan ee kusoo dhowaada Codka Dalka News 24 oo xiliyadoo kale inooga barateen inaan hawada inkaga soo gudbina dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintanna waxaa ka mid ah: xilli lagu guda jiro maalmaha xurriyadda, Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa eedeyn kul u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sameeyey goodintii ugu adkeed muddo khudbooyinka uu jeedinayay uuna ku weerarayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo sheegay dalka inaysan ka jirin xorriyad haba yaraatee, xilliga kanna uu jira dad aan xorriyadooda aan ku dabaaldegi karin maalmaha xorriyadda guud ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa arrintaasi jawaab adag ka bixiyey, waxaana wax aada looga xumaada ku tilmaamay hadallada ka soo yeeray xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale bulsho weynta Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey maanta iyo muhiimadda ay u leedahay, waxaanoo sheegay qof kasta Soomaaliya inay xornimo buuxa maanta haysato, hadallada ka soo yeeraya mucaaradkuna ay yihiin kuwa si weyn loola yaabo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay barihii uu isticmaali jiray maamulka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba lala wareegay, ayna maamulkiisa gacanta u galeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaan halkan ku jeexjeexi doonaaye. Fadlan subscribe, like iyo share-na sida daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya maanta waxaa ka qabsoontay 1-da Luulyo, waxaana maamulka Puntland xilliga kan ay wajahayaan xaaladii ugu adkeyd ee amni ee muddo dheer soo wajahda, taasi oo kaga imaaneysa dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga guuleystay Saciid Cabdilaahi Deni inuu kala furfur ku sameeyo lana soo wareegay in badan oo ka mid a saraakiishii hormuudka u ahayd deegaanada Puntland, kaasi oo kaga guuleystay, waxaana uu gacanta usoo galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sidoo kale taliya Jimcaale Takar oo haysta ciidanka Gorgorka Danab ee ku sugan magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale hadda taliyo looga dhigay qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrintaasi waxay culays weyn ku abuurtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sida laga dareemayo khudbooyinka uu jeediyey Saciid Deni, waxaa gaaray kuleelka meeshii ugu adkeed. Wuxuu marayaa xaaladiisu meel aan la qiyaasi karin. Wuxuu si cad weerar aan gambasho lahayn ugu qaaday madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maalin uu gurmad u baahnaa ay maamulka Puntland usoo gurmadeen, laakiin isagu oo ka shaqaynayo Puntland oo dhisan gebi ahaanba inuu baabi'iyo. Waxa uu sidoo kale sheegay cid kasta oo isku dayda inay weerar dhinac kasta ah kusoo qaada Puntland aakhirka ay ka guuleysanayso. Wuxuu hanjabaad toosa u diray saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiinta reer Puntland ee Villa Soomaaliya la safan iyo dhammaan cid kasta oo isku dayeysa inay weerarka adag ku qaado Puntland xilli lagu kala guuleystay ciidamada iyo howlaha la xiriira. Gobolka Mudug, gobolka Bari iyo gobolka Nugaalba tiro ciidamo oo kumanaan ah ayay ku guuleysatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay diiwaankeeda ku darsato, mushaaraadkana u bilowdo, kuwaasoo ka soo baxay xeryihii iyo goobihii ciidanka Puntland. Genaraal Jimcaale waxa uu marayaa stagekii ugu dambeeyey ee uu ku gelaya magaalada Garowe. Waxaa lagu qasbay Saciid Deni inuu u hoggaansamo hadalka odayaasha, wax colaadana uusan kala hortegin Genaraal Jimcaale. Jimcaalena waxaa lagu qasbay sidoo kale inuusan magaalada Garowe wax dagaal ah ama xabada uusan ku soo gelin, uuna si nabada ku yimaado hoygiisa. Laakiin Saciid Deni arrintaasi waa diidan yahay, wuxuuna sheegay in aysan marnaba suurtagal ahayn in asaga iyo Jimcaale oo ka socda Villa Soomaaliya ay ku wada sugnaadaan gudaha magaalada Garowe. Xaalku aad ba u cakiran yahay. Askar tira beel ah ayaa ka soo baxaysa furimaha, waxayna gelayaan qeybta 54aad. Dhalinyaradii reer Puntland ayaa isdiiwaan gelinaysa oo ciidamada cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qoranaysa. Haddaba Siciid Deni oo khudbad adag oo tii ugu adkeed ou jeediya muddooyinkan dambena oo ku weeraro Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudulood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballan qaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyiga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabna way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Sida aad maqlaysaan, hadalkaasi waxa uu imaanayaa xilli ay mucaaradka kale ee dalku ay si adag u weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si iskumida barahooda bulshada ugu qoray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba hadda aysan ka jirin wax la yidhaah xorriyad. Arrintaasna waxay ku tilmaameen haddii ay dalka xorriyadi ka jirto iyo amni iyo istiqraar iyo dowladnimo, in dadka sida sharci darrada u xiran oy gabar ay soo qaateen oo lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj ay ku tilmaameen qoraaladooda. Laakiin jawaabtooda waxaa siiyey Axmed Macalin Fiqi, dhinaca kubadda siyaasadda qeybta difaaca kaga ciyaarayay kooxda Villa Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa.
Oo diidan kuna ashqaraaray xaaladda iyo horumarka dalka uu sameeyey. Wuxuu ku tilmaamay in halka iyagu ay sheeganayaan inay yihiin mucaaradka Soomaaliya oo ay dowladda inay mucaarad ku yihiin ay sheegayaan, aysan dowladda Soomaaliya mucaarad ku ahayn, laakiin qarannimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda ay mucaarad ku yihiin. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in maanta ugu hambalyeynayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed xornimada iyo sidoo kale qiimaha badan ee maantay ay loo muujiyey 1da Luulyo. Wuxuu u hambaliyeeyey dhammaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee furumaha jira, cid kasta oo arrintaasi ka garab siisay, wuxuuna ballan qaaday in maalmaha soo socda guud ahaan la heli doono guulo waaweyn oo u soo hoyanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka wuxuu u sheegay in loo baahan yahay maanta in laga shaqeeyo midnimada dalka, wadajirka dalka, horu socodka dalka, lana joojiyey khilaafka bilaa macnaha ah ee ay la taagan yihiin baraha bulshada. Waxaynu gelaynaa, ayuu yidhi, xilli adag oon u baahan nahay inaan ka samata baxno. Uma baahnin fadha ku dirir iyo cid aan doonayn halkaan u soconno inay hore inoogu raacdo. Fadlan Soomaaliyey, ogaada danihiinu waxay ku jiraan in awoodda doorashadiina layniin soo celiyo, dastuurkiina uu dhammaystiraahdo, dowladnimadiinu ay noqoto mid kaamil ah. Laakiin qof kasta oo siyaasi ah oo doonaya inuu arrintaa inka hor istaago, waa inay shacabku ogaadaan halka khaladku ka jira inaysan ahayn Villa Soomaaliya. Hadalladaas iyo hadallo kale ayuu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khudbooyinka uu jeediyana waxaad toos ugu daawan doontaan wararka dambe ee soo socda. Fadlan subscribe, like, share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantihiina, soo dhowaada mar kale.